Magaalada Muqdisho waxaa kulankii labaad ku yeeshay ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya iyo xulka qaranka, wuxuuna ujeedada kulankan ahaa inay iska wareystaan xaaladda guud ee kubadda cagta iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxayna soo jeediyeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalka soo socda. In badan oo ka mid ah laacibiintii hore dalka oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbeddel guud uu ka dhaco hay'adda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Ummadday waxaan ka dhexeeyaan, war aan ka wada tashano, aan hormarino. Waxyaa marin waxaa maqle guddoomiyaha wuxuu leeyahay lix kooxood uu leeyahay doorashada, kuwaas hadduu laba ka soo helo jaaba u dhamaato waay. Waa tan hadda maanta siyaasadda haystoo kale waay. Ya hareehba xagga saan hadday ka yeelaan waxay dhan waa naga qarbudan yihiin. Marka waxaa fiican horta saan camal in loogu matido oo laga sheekeeyo oo qofkan Ilaahay soo hadiya suurtooda mogta inaan ku matidno, aan ka daba hadalno, ka daba qaylno, ayagana aysan u arkin in anaga waxooda aan rabno, ma rabna waxooda.
Ilaa hadda waxaan taagannahay, war shalay waxaan ahayn waa la ogaay, maanta maxaan saan u noqonay? Qof gadaasheena ka imaanaya oo dacwoonayana ma arkooni, dowladdiina waa joogtaa. War laacibinta hore maxaa wax loo weydiin waaye? Waxna soo yidhahda waa weyne. Marka inaan soo baxna anakana inaan u nimaado waxaan idin weydiinaynaa ma dhihin. Waxaan ku dhihin awoodda meel bay u culus tahay, meelna waa ulugu yar tahay, way fahantaa umaleynaa. Marka anaga hadda waxaan taagannahay, warnimiyahow, xaquuqda cayaartooda yar hadda garoomada soo gashay xaquuqdooda haloo dhammaystiro.
Macalinimaa ku qoranahay. Macalinimadii waxaa la rabay in xiriirka Soomaalida kubadda cagta dadkii oo u tababaray oo macalinka oo ka dhigay inuu asaga ku qasbo oo yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, hadday degmo tahay iyo hadday waxa tahay iyo hadday gobol tahay, ayagaa wadaayo. Leanna maxaa yeele ninkan wuxuu u shaqeeyaa xiriirka, wuxuu noqdo macalin. Sababta wuxuu soo bartay waxaa waaya in kubaddan uu wixii uu soo bartay inuu ku shaqeeyo oo macnaha uu asaga macallin uu noqdo. Laakiin kooxdii waxaa wato nimaaba shahaado haysanin oo iska socdo, xaafadda uu ka imaanaa, wuxuu leeyahay anaa wadanayo.
Lacag waa taallaa, aqoontii waa taallaa, tashiilaadkii waa yaaliin, tababaradii waa jiraan, haddana saasay tahay wixii ma horumarsana. Cilladda ugu weyn oo maanta la isweydiinayo arrintaas waa maxaa qofka hortaagnaa kara? Fan haddaa haysato oo materialka aa haysato oo qofkii aa haysato oo dadkii wax yaqiina aa haysato, haddana aadan horumaraynin, xaggee lagaa hayaa? Arrinta marka haliyada isboortiga ay ka hadlaan taas waaye.
Inta uu socday kulankan, waxay ciyaartoydii soo jeediyeen in loo baahan yahay in la dhageysto aragtidooda, waxayna ballan qaadeen inay joogteyn doonaan kulamadan si loo badbaadiyo kubadda cagta Soomaaliya.
Kulamadeenna inaan xajino oo sii ballaarino oo aan sii weyneyno. Maanta kii hore kula koowaad maa bilaaw ahay, maanta kii labaad waaye, maanta sidii kii hore waa ka fiicannaa maanta. Marka waxaa ugu baaqaa Legend Sports, ani liima wicin iyo ani saa liima yeelin, nin allaala ninkii maqlaa oo Legend Sports ah inuu shirkan ka soo qayb galo waa u furan yahay, albaabada u furan yahay, cid ay ka xiran tahay mala. Legend Sports oo dhan gudaha iyo dibadda cid joogta oo ka xiran yahay shirkaa ma laha, qof gooni lama aha. Qof walba oo Legend Sports ah waxaa ogeysiinaya inuu ka soo qayb geli karo.
Haddii ayaga wasaaradda ay noo ogolaato ama xiriirka uu noo ogolaado inaan annaga ciyaartooydii macalimiin aan u noqono qarankii, annaga aan xulanno, markaas gooni waay. Laakiin haddii annagiina la rabinne, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa male. Marka annaga haddii cid aan mucaarid ku nahayna ma jiro, cid aan maanta rabnana ma leh, maamulna ma rabni. Waxaan u baahannahay bes isboortigii horumarkiisa.
Soomaaliya shalay markii xornimada qaadaysa dhalinyara u halgameen, walow ayna haddana madax ka naqanin waddanka. Annagana madaxtinimo ma rabne, SYL sboorti aan nahay kubadda cagta, maamulna ma ka rabno, waxna kama rabno inaan wax naqdaan isboortiga ulajeedadeena ay tahay. Waxay taagan tahay wix dhiig loo kaca.
Waxa waaye ciyaartooy kumanaan kun aa joogto, laakiin maamul xumo iyo qorshe xumo, farsamo xumo ayaa ma taqaannaa meeshaasna dhigta, iyadoon qofna la eedeehayn, qofna lagu xumeehayn. Waxa waaye fasaluu ahla dhikri aa la soo qaatay, in kuntum laa taclamuun, waxaadan aqoonin qof yaqaano u dhiibo. Hadda waxa waaye qaacidaa jirto Soomaaliya maanta dhibaatada haysato meel kale loogama imaan, kor loogama imaan, ayaga dhexdooda le waay. Waxa waaye right man to the right position. Haddii yacni qof kasta wuxuu yaqaano loo dhiibo, ninka takhtarka takhtar lagu aamino, wasaarka caafimaadka laga dhigo, kan beeraleyda oo soo bartay yani ma taqaannaa beeraha loo dhiibo, waddankan saan ma aha lahayn, waa ka kici lahaa.
Si kastaba, kulamada ciyaartoydii hore ee dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanadkii dhammaaday 2021, waxayna ciyaartoydii hore kubadda cagta dalka iminka ay qayb ka qaadanayaan jihada ay u socoto kubadda cagta.